على جبين الدهر شاما، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.
خديجة وهي أول من أجابت.
الله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa kitaabkeennii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaabiyaat ee inoo alifay Doctor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaan kitaabkan bilownay markii kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba uu inoo soo idlaaday oo inoo soo dhammaaday bifadli illaahi wa biraxmatih. Waxaan jeclaystay inaan dumarkii halyeyga ahaa qiimaha badnaa ee dunidan soo maray qeybo ka mid ah inaan ka soo qaadano, maadaama xataa kitaabka suwarkan soo dhammaynay ayna ahayn saxaabadii oo dhan, bal qaybo ka mid a aan soo qaadanay. Inaan qaybo ka midana aan halkan ku bidhaamino ayaan jeclaystay, si gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ay luuqadooda iyadoo lagu sharaxayo wax badan oga ogaadaan. Waxaan codsanayaa sidaa kitaabka hore usoo xifdiseen, aad usoo weerayseen, aan ka wadaa xagga erayada iyo sharaxaadda aan saan usoo duubay aada uga faa'iidaysateen, Ilaahay idankii in kana looga faa'iido hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhaahdo. Bismi illaah. Waxaan ka bilaabi doonaa saxaabiyadda jaliilka ah ee nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku leh noloshiisa arrin aada iyo aada u mug weyn ama baal dahaba ka gashay, la yidhaahdo Xaliimatu Sacdiya radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Xaliimatu Sacdiya umi rasuuli sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam bay ahayd. Kitaabka wuxuu leeyahay: Xaliimatu Sacdiya umu alrasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam min alradaaci. Ummu waa hooyadii ama waa hooyadii rasuulkii weynaa sala allahu calayhi wasalam min alradaaci, hooyadii soo naasnuujisay wey. Haadihi tani asayidatu waa sayidadii ama uwaasadii ama boqoradii alrasaanu ee deganayd. Alrasaanu deganaanteeduna aad iyo aad ay u dheereedo, waa sharfid iyo ammaanid sida lagu tilmaamayo sifaday lahayd. Ahiiratun midii saamaynta badnayd oo qof walba markuu dhegaysto saamayn ku yeelanaysa, ladaa kulli muslim, muslim walbo oo Ilaah yaqaano oo Nebi Maxamed rumeeyey noloshiisa saamayn ku yeelanayso markuu taariikhdeeda wax ka ogaado wey. Casiizatun waxay ahayd mid ku weyn calaa kulli mu'minin, qof walba oo mu'mina. Ficlan way tahay, markaan taariikhda aan maqalnana waan ogaan doonaa siday casiiza ugu tahay qof aad noogu weyn, ay uguna weyn tahay calaa kulli mu'minin, qof walba oo mu'min ah. Fa min hadiyayhaa, labadeeda naas addaahiratayni ee daahirka ahaa, radaca ayuu ka nuugay algulaamu asaciidu, wiilkii liibaanta badnaa ama liibaane ee guulaystay ee wanaagsanaa ee ahaa Muxamedu ibnu Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wiilkii liibaanta iyo guusha Ilaahay uu hugiyey ayaa waxa uu ka nuugay labadeeda naas ee daahirka ahaa wey. Wa calaa sadrihaa, laabteeda almufcami bilmaxabati khafaa, almufcami laga buuxiyey bilmaxabati kalgacalka khafaan, afarta berjo, afarta gees. Wa fii xijrihaa, dhabteeda addaafici ee ee maaragtay iyadana la hahaabaysay ee ama maaragtay la ciirciiraysay bilxanaani, naxariis iyo udhimrin daraja ee la geliyey, qalbigeeda la geliyey. Marka dhabteedana saasay ahayd wey, dhabtaasuu nebiga kusoo kore baa laga wadaa. Wa fii xijrihaa, dhabteeda addaafici bilxanaani laga buuxshay ayadana bilxanaani, naxariis iyo dhimrin daraja ee la geliyey ayuu galay ama la geliyey wey. Wa min fasaaxatihaa, fasaaxadeeda iyo afballaarideeda, aftahnimadeeda, iyo wa fasaaxati qowmihaa, qoomkeedii Fasaaxaday lahaayeen reer Bani Sacdi ahaa nahala ayuu nebiga ka cabayo ka waxbarta wey. Fa kaana wuxuu ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam min abyana alabniyaa'i kalaaman, min abyana midka ugu codkarsan, alabniyaa'i dadka codkarka lagu tilmaamo, kalaaman xagga hadalka. Nacam, wa afsaxi midka ugu fasaaxad badan, alfusaxaa'i dadka fasaaxada lagu sheego, nudqan markay dhawaaqayaan oo hadlayaan wey. Qofka soo koriya inahaa ayadu asayidatu weeye aljaliilatu ee weyneyd, Xaliimatu Sacdiya, umu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, min aradaaci, waa hooyada nabigeena sal alla alay wasalam, xagga naaska ayayna hooyo ugu noqotay markay soo naas nuujisay. Ilmahana markii hooyadu naaskeeda uu jiqo ama uu dhamo waxay u noqonaysaa hooyo, ilmaha ay dhashana walaalay noqonayaan wey. Waliirdaaci sayidati, soo nuujintii sayidadii Assacdiye ahayd, litifli lmubaaraki, wiilkii barakaysnaa, alladii wiilkaasoo mala'a buuxiyey addunyaa adduunkan ka buuxiyey, biran baarinimo iyo wamarxamatan iyo naxariis, waatracahaa ka buuxshay adduunkan khayran wa hadyan hanuun iyo khayr, wazanaahaa adduunkaana ku qurxiyo khuluqan akhlaaq iyo wafadlan dheri. Haadihi marka tani qisatun waa qiso wey, qisatun min rawaa'ici alqisas, qiso midkii ugu qiimaha badnayd ee laga sheekeeyo wey. Xakathaa ay ka sheekayso Xaliimatu Sacdiya ay ka sheekayso bibayaanihaa ayadoo weliba balballaarinayso, cadcadaynayso, almushriqi ayadoo iftiiminayso, alaniiqi kuna xeeldheeraanayso, aljadaabi sheekadii weliba soo jiidashada lahayd, jadaabka soo jiidashada lahayd wey. Wa asluubihaa asluubta sheekadaasna ayagaa u sugnaatay wey, almuta'allaqi usluubtii nuuraysay, alrashiiqi ee jilicsanayd ee deganeed wey, almutamatici ee lagu raaxaysanayay, dhagaha ku raaxaysanayeen wey. Fatacaalow kaaliya, nastamicu aynu maqalne ilayha sheekada xagga umunaa Sacdiya aan ka maqalne. Fa khabaruhaa warkeeda can inabiyi alkariim ee nebigii karaamada badnaa ay ka soo waramayso sala allahu calayhi wasalam, min rawaaci alakhbaari akhbaar mideeda ugu wanaagsan wey. Qaalat waxay tihi Xaliimatu Sacdiya, warka inoo bilowday baa waxay tidhi: kharajtu waan soo baxay, min mansilinaa gurigeenni baan ka soo baxay, ana aniga iyo wasawjii ninkaygii iyo wabnun lanaa sagiirun wiil yaroon dhalno annaka aan leenahay, naltamisu annakoo raadinayna alrudacaa'a fii Maka, qof ree Maka oon soo naasnuujinno. Shaqada markaa jirtayna ahayd inay dumarka caanahooda naaska ay iibiyaan oo ilmo ay 2 sano soo naasnuujiyaan iyo sanad, markaasna ay ka qaataan gunow. Wa kaana macanaa safarka waxaa nagu wehelinayay niswatun dumar oo min qowmi tolkaygay qoomkanaga ahaa, reer Bani Sacdi ahaa. Qad kharajna soo baxay, limithli maa kharajtu ilay waxaan usoo baxay inay usoo baxayn. Wa kaana dalika fii sanatin qaaxilatin mujdibatin, taasina waxay ahayd sanad abaar ah oo weliba adag, abaartuna ay daran tahay. Aybasat azarc oo angegtay beerihii iyo dalagii meeshuu ka soo go-ayana ay eber iyo ziir ahayd wey. Waalakat idarac xoolihiina iyo candho beelona caana la-aan ku dhacday wey. Falam tubqi lanaa shay-an, shay inoo harayba ma jirin oo wax aloo noo haray mar inaan naasaha naga caanaha ku jiro aan iibsano ma ahaane wey. Wa kaana macanaa waxaa markaas aan xoolaba ka naxnay daabatayni laba gaadiid oo waxay wateen dameer iyo hal neefoo ari ah, hal neefoo geelo aad u tabardaran wey. Daabataani laba gaadiid baan wadanay, cajfawaani nacam, daabataani laba gaadiid baan wadanay dheh, cajfawaani oo weliba duq ah oo musnataani aadna u taag daran, laa tarshaxaani biqadratin min labanin, aanan hal dhibic oo caana aanan lagu arag wey. Farakibtu waan fulay ana iyo wagulaami iyo wiilkayga asaqiiru ee yaraa, ixdaahuma mid ka mid ah. Amaa zawjii ninkayga miyaa, fa rakiba lukhraa midi kalo ayuu fooray. Wa kaanat taasina waxay naaqatun hal akbaru sinan, hal neef wuxuu ah akbaru sinan da'diisu aada u weyn tahay, wa ashadda husaalan weynaantu iyo diiftu iyo tabardaraduna ay aada uga muuqato, aada u taag daran bay ahayd. Waa tahay. Wa kunnaa waxaan ahayn, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye.
Maa nanaamu, kuwa aanan seexaninoo hurdadu ay ka zuushay, laxdatan fii leylinaa kulli, habeenkaasoo dhammaana seexan. Sababtuna waxay tahay lishiddati bukaa'i tiflinaa min aljuuci, ilmahan yaroon dhalnayo gaajo daraaddeed haysay. Id lam yakun, wax mana ahaanin, fii thadyi, naaskayga, maa yuqniyi, wax deeqo oo ilmahaas uu dhalmo maysan igu jirin bay leedahay. Walam yakun, mayna ahayn, fii dirci, candhadayda, falam yakun, maysan ahayn, fii dirci naaqatina, candhada hashanaduna maysan ahayn, maa yuqdiyi, wax lagu quudiyo. Walaqad abda'naa, waan daahnay, birakbi, safarkii oo safarkii baan daahinay, bisababi huzaali ataaninaa. Sababtana waxay tahay faraska naga, waxaan ka wadaa dameerta aan wadano. Ataanka waxaa le waa dameerka midda dhadiga ah oo maaragtay aada u daalaneyd, aada u duq u ahayd. Nacam, walaqad abda'naa, waan daahinay, birakbi, safaraydii, bisabab bay u daaheen, huzaali ataaninaa, dameerteenna oo duqda ah, iyo wadacfihaa, iyo taagdareeda. Fadajira rifaaqunaa, way nagu qayliyeen dadkii rafiiqa ila lahaa, mina annaka. Washaqa calayhim asafaru bisababina, safarkiina uu ku dheeraaday darartana daraadeennada, safarkii baa la dheeraaday wey. Falamaa goortii balaqnaa Makata, maalinkaan gaarnay magaaladii Maka, baxahanaa, aan baadigoob u galnay, can iradaac, cid aan naas nuujinno, waqactu, waxaan ku dhacay, fii amrin, arrin, lam yakun bilxusbaani, aanba maanka iyo maskaxda mirnaba ku haynin. Dalika annahu lam tabqa imra'atun, haweeney ma harin, ilaa wacurida calayha algulaamu sagiir, waa loo soo bandhigay waxa aan la yaabanaa oo maaragtay ilmo yaa loo soo bandhigay qof walboo maaragtay gabdhihii ila socdo ka mid ah. Dalika annahu lam tabqa, baaqi ma noqon, imra'atun, haweeney, ilaa wacurida calayha algulaamu sagiir, wiil yar baa loo soo bandhigo la yihahdo Maxamed ibni Cabdillaah. Fa kunnaa, waxaan ahayn, nabaahu, kuwa diiday ilmaha yarka, liannahu wuxuu ahaa yatiim, agoon buu ahaa. Wa kunnaa naquul, waxaan isdhihi jirnay: maa casaa, muxuu mudan yahay, an tanfacna, inuu naga anfaco, Ummu sabiyin, wiil hooyadii, laa aba lahu, aan aababa lahayn, muxuu noo tarayaagu? Wamaa casaa, muxuu mudan yahay, an yasnaca lanaa jaddu, awgiina muxuu noo qabanaya oo duqa wey. Uma intaa kadib lam yamdi calaynaa gayru yowmayn itnayn, 2 maalin kadib markayna soo martay, xataa dafirat, ilaa ay ku guulaysatay, kullu imra'atin, haweeney walbo, macana annaka aan isla soconnay, biwaaxidan min arudacaa'i, mid ka mida qofay naas nuujisay ilmahay la kulantay wey. Amaa ana, aniga miya, falam adfar, kuma guulaysan, biaxadin, hal qofna kuma guulaysan wey. Falamaa asmacna araxiila, markii aan iska dhinacaas xeerasho iyo bixitaan iyo in dee safarkii uu laabasho u yahay, qultu, waxaan ku idhi, lisawjay, ninkayga waxaan ku idhi, ninkii baan la tashtay, innii anigu la akrahu, waxaan karhayaa, an arjica, inaan laabto, ilaa manzilinaa, meesha aan ka nimid, booskanagi, wa alqaa bayna qowmina, qoomkanagi kusoo laabto, khaawiyata alwafaadi, anoo gacmo maran, duuna an aakhudu, anoona helin, radiican, waxaa nuujiyo ma rabay tiri. Falaysa fii suwaaxibatii, umana sugnaanin saaxiibaday, imra'atun, haweeney ma jirto, ilaa wa macahaa radiic, waxay nuujisay wadataa wey. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laadhabanna, waan aaday, ilaa dalika alyatiimi, agoonkii baan iska aaday, wala aakhudana, waan iska qaadan. Faqaala laha zawjaha, ninkeedu waxuu ku yihi: laa ba'sa calayka, dhib male, khudiihi, soo qaado, facasaa, wuxuu mudan yahay, an yajcala Allahu fiihi khayran, ilaa inuu khayr kugu daree, soo qaado. Fadahabtu ilaa ummii, hooyadii baan aaday, wa akhadtuhu, waan ka soo qaatay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa xamalanii calaa akhdihi, waxbana iguma xambaaray inaan soo qaato, ilaa annii anigu lam ajid ghulaaman siwaahu, wax kalaba, ilmo kaleba ma haysta wey oon soo nuujiyo. Falamaa goortii rajactu bihi, aan ka soo laabtay, oo ilaa raxli, aan gaadiidkii usoo laabtay, wadactuhu, waxaan dhigtay wiilkii iska dhigay, fii xujri, dhabtaydii baan soo saartay wey. Wa alqamtuhu, waxaan u geliyey, waxaan afka u geliyey, sadyi, naaskaygii. Fadara calayhi min allaban, wuxuuba ka dhamay caano, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doonay, an yudara, inuu ka dhamo oo ka cabo wey, bacda an kaana khaawiyan khaaliyan, mar uu ahaa naaskayga mid eber ah, khaaliyan, haddana waxbana aanan ku jiran wey. Fa shariba algulaamu, wiilkii wuu cabay, xataa rawiya, ilaa uba ka dhargay wey. Uma intaa kadib shariba, waxaa ka daba cabay, akhuuhu, walaalkii, xataa rawiya aydan, sidoo kale asagana waa dhargay. Uma intaa kadib naamaa, way seexdeen. Fadajactu, waan seexday, ana aniga iyo zawji, ninkayga, ilaa jaanibihimaa, labada ilmood baan ag seexanay, linanaama, saan u seexno, bacda an kunaa, maraan ahayn, laa naxdaa binnowmi ilaa khiraaran, ilaa ama nasiib u yeelan hurdo in yar ma ahaane.
Bisababi, sababtan waxay ahayd sabiyinaa asagiir, wiilkii yar daraaddiis uu gaajo la oonayay. Uma intaa kadib xaanat min zawji iltifaatu, waxaa la gaaray waqti ay ku dhacdo ninkaygii indhihiisii ilaa naaqatina, hasheenni, almusanati ee duqda ahayd, alcajifaa iyo ebeerta ahayd, angegnayd wey. Faidaa daracahaa, faidaa waaba daracahaa, candhadeeda ama naasaheedii, xaafilaani, waa waaweyn yihiin wey, mumtali'aani, waa buuxaan oo caanaa ka buuxa wey. Faqaama ilayha, wuu xaggeedii buu u kacay ninkayga asagoo yaaban, dahshan, asagoo layaab u haysto, wahuwa laa yusdiqu, asagoona rumaysanayn, caynayhi, labadiisa indhood waxa ay qabanayaan. Waxaalaaba uu ka lisay minhaa, xaggii candhadii iyo naasihii hashi, wa shariba, uu soo cabay. Uma intaa kadib xaliba li, anna waa iisoo dhis, fa sharibtu macahu, waan la cabay, xataa intii imtala'naa, aynu ka dharagnay, riyan wa shabican, dharagid weliba dharag dhacsata ah wey. Wa bitnaa, waana baranay, fii khayri leylatin, habeen wanaagsan baa inoo barya wey. Falamaa goortii asbaxnaa, waagii inoo dilaaca, qaala lisawjii, ninkayga wuxuu igu yidhi: atadariina, ma garanaysaa, yaa Xaliimatu, Xaliima Sacdiyaay, annaki adiga qad dafirta, inaad ku guulaysatay, bitiflin mubaarakin, ilmo yaroo barakays ilaah inuu ku siiye, ma ogtahay? Faqultu lahu, waxaan ku idhi: inahu lakadalik, walle waa sidaas, wa inii anigu la arjuu minhu khayran kaiiran, war khayr fara badan baan ilmahan ka rajeynaya, maadaama iska soo qaatay asagoo agoon ah, Ilahay khayr badan buu iga siinayaa maa iri bay tiri. Uma kharajnaa, waan soo baxnay, min Makata, xagga iyo Makaan ka soo baxnay. Farakibtu, waan soo raacay, ataananaa almusanati, dameerteennadii duqda ahayd. Wa xamaltuhu macii caley, waxaan haysteen waa soo saarta wey. Famadat, way dhaqaajisay dameertii, nashiidatan, ayadoo firfircoon, tataqadamu, ay ka hormaraysa, dawaaba alqowmi jamiican, dameerihii gaadiidkii kale ka dheeranaysaa wey, xataa maa yalxaqu biha ayu min dawaabi, wax soo gaari kara oo daabadii kale iyo gaadiid kale maba jiraan ku dhaca wey. Fa jacalat, waxay bilaabeen sawaaxibii, gabdhihii saaxiibada ah, yaqulna, inay leeyihiin, lii aniga: wayxaki, balaaya heshay, yabnata Abi Du'aybin, ina Abi Du'aybay, tamahalii calaynana, inoo kaadi. Weli waxay sii leeyihin: alaysat, miyaysan ahayn, haadihi tani ataanaki lmusinna, war tani miyaysan ahayn dameertaada duqda ahayd, allatii taasoo kharajtum caleyha, alla soo baxdeen? Fa aquulu lahunna, waxaan ku dhahay: balaa, haa oo waa haawey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inahaa hiya, waa ayadii. Fayaqulna, waxay dhaheen: wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, ina lahaa la sha'nan, walle arrin baa u sugnaaday, arrin baa heedheh u sugnaaday. Uma intaa kadib qadimnaa, waxaan nimid, manaazilanaa, guryaheenni, fii bilaadi Bani Sacdaa nimid. Wamaa aclamu, mana garanayata, ardan, dhul, min ardi illahi, ilahay dhulkiisa ka mida, ashaddu, oo ka daran, qatxan, xagga abaarta, qaxdan dheh, abaarta, minhaa, walaa aqsaa jadban, kana roob la'aan iyo kana kakan oo dhul baaba ah oo abaara weeye, oo dhulka ilah intaan soo arkay dhul ka abaar daran ma arag bay leedahay. Laakiin hadalka lagu noqoye, hanamanaa, araganaga, jacalat, waxay bilaabay, taqdu, inay kalahayso, ilayhaa maca kulli sax, subax walba inay dhulkii abaarta ah u kalahayso, fatarcaa, kana soo maaragtay cunayso waxa meesha ku jira wey, fatarcaa lagu raacayo dheh, nacam, fiiha, dhulkaas lagu raacayo. Uma kadib tacuudu, ay soo laabanayso, maca almasaa'i, galabkii. Xoolihii way baxayan, way foofayaan oo arli jirkii baa raacayo, waxayna soo noqonayaan galabkii ayakoo dharagsan wey. Fa naxlibu, waan ka lisanaynaa, minhaa, xoolihii xaggooda, maa sha Allah, wuxuu Ilaahay doona, an naxlib, inaan ka lisanno. Wanashrabu, waan ka cabaynaa, maa min labaniha, caanaheeda, maa daaba lana an nashrab, wixii noo sugnaaday inaan ka lisanno wey. Wamaa yaxlibu maca, ma ka listo, axadun axad, hayrunaa, hayrkanaga, min hanamihi, arigiisa, qadratan, hal dhibic oo caanaa kama lista wey. Fa jacala, waxay guda galeen, banuu qowmi, tolkayga waxay guda galeen, yaquulu, ay leeyihiin, lirucyaanihim, arla jirkooda inay ku leeyihin: weylakum, hoogiine, israxuu, ku raaca, bihanamikum, arigiinna, xaysu yasrax, meeshuu soo daajiyo raaciya, binti Abi Du'ayb, gabadha Abi Du'ayb, meeshii ninkii arla jirkeeda ku raaca, adinkan kusoo raaca oo meesha xooleeda ku fofa galawe. Fasaaruu, waxay bilaan, yasraxuuna, inay soo daajiyaan, biaqnaamihim, arigooda, waraa hanamina dheh, ariganaga maarata gadaashiis. Hayra annahum inkastoo kaanuu ahaayeen yacuuduuna bihaa, hayra annahum inkastoo kaanuu ahaa yacuuduuna kuwa la soo laabto, biha wahiya jaayicatun, xoolahoodii waaba sidii ayagoo baahan bay soo noqonayaan wey. Maa tashraxu lahum biqadratin, hal dhibic oo caanana ma laha.
Walam, nacam, hal dhibic caana mala wey. Walam nazala, ma soo degin. Walam nazal, maanan ahaanin dheh, naltaqi inaan naltaqaa. Walam nazal, maanan ahaanin, naltaqaa inaan ka helayno, min Allaahi, ilaah xaggiisa. Walam nazal, nooma soo degin, naltaqaa min Allahi, ilah xaggiisa inaan ka helayno ma ahaane, albarakata, barako, iyo walkhayr, khayr, xataa intii inqadat, ay dhammaatay, sanataa, labadii sane, radaaca sabiy, ilmihii la nuujinayay, saas noogu soo dhammaatay wey. Wa tammat, ay dhammaatay, fitaamuhu, waqtigii naaska laga goonayay u gaaray wey. Wa kaana khilaala caamayhi, wa kaana wuxuu ah khilaala caamay, intii lagu guda jiray labadiisii sano, haadeyna ee labada ah, yanmu, inuu korayo, numuwa, koritaan, laa yushbihu, aan wax shabahaya jirin, numuwa aqraanihi, dadka jinkiisa ah se u koray uma kori karin wey. Fahuwa asaga maa kaada, ma sigin, yatimu, inuu dhammaystiranayo, sanatayhi, labadiisa sano, cindanaa, agtanada, xataa hadaa, ilaa uu ahaaday, ghulaaman qawiyan, wiil adag oo muktamilan, buuxo oo dhallinyarnimadiisu ay dhammaystiran tahay wey. Cinda dalika qadimnaa bihi calaa ummi, hooyadii baan u keennay, wanaxnu annakoo axrasu, ku dadaalayno oo dhahayna wey, maa nakuunu calaa muktihi, oo ku dadaalay inuu ahaado, inuu nala joogo wey, cindana, inuu xagga naga joogan aad ugu dadaalanaa wey. Wa baqaa'ihi, la joogitaanka, fiina, uu nala joogana, limaa kunaa naraa fiihi, limaa kunaa naraa fii barakati, waxaan ka aragno barakada wey. Falamaa goortii laqiitu, aan la kulmay, ummihi, ummahu, hooyadii, dam'antuhaa, waxaan ka dhaadhacshoon ku qalbi qaboojiyey, calayhi, oo qultu, waxaan ku yidhi: laytaki, laytaki, shallaytadaadiie, taragtiini, haddaad iga tatrukiini, haddaad iga tegi lahayd, bunaya, wiilkayga, cindii aniga, xataa intii yasdaada, iga korto, futuwatahu, dhallinyaradiisa, wa quwata, iyo awood u ka yeelan, haddaa ii dayn lahayd waa jeclaan lahaa wey. Fa innii anigu akhsha, waxaan oga baqay, calayhi wabaa Maka, xanuunada Makaan oga baqayaa wey. Walam azal, kama zulin, bihaa uqanic, inaan ku qancinayo, wa uragibuhaa, aan jeclaysiin in arrintaas ii dayso wey, xataa radathu macna, ilaa ay noo dayso oo nagu soo celiso xagga naga wey. Farajacnaa, waan soo laabanay, wiilkii baan la soo laabanay, bihi asaga, farixiina mustabshir, annagoo faraxsan oo bishaaraysanayn. Uma inahu lam yamdi calaa dalika, kama soo wareegin, calaa maqdami alghulaam, intuu ilmuhu nala joogay, macna, xagga naga, hayra ashhurin macd, ilaa bilayar ma ahaane, xataa waqaca lahu amr, ilaa uu ku dhaca arrin akhaafanaa, naga cabsiiyey, wa aqlaqanaa, na argagaxshay, wa hazalanaa, na gelgelay, arrin na gelgelay oo naga yaabiyaa nagu soo biiray wey oo na fajiciye wey. Falaqad xaqiiqe kharaja, wuu baxay, daata sabaaxin, subax subaxyada ka mida, maca akhiihi, walaalkii oo wiilka iyada dhashay wey, fii quyeymaatin, xoolo yar bay la baxeen oo soo kaxeeyeen wey, lana anaka aan leenahay yar, nacam, xoolo yar anaka leenahay la soo baxbaxeen weeyaan. Nacam. Falaqad xaqiiqe kharaja, way soo baxeen, daata sabaaxin, subax subaxyada ka mid, maca akhiihi buu la soo baxay, fii quneymaatin, xoogaa yaroo xoolo ah, lana anaka noo sugnaaday, yarciyaaniha, ay raacayaan, khalfa buyuutina, guryahana gadaashooda. Famaa huwa ilaa qaliil, wax yarba kama soo wareegin, xataa aqbala calayna, ilaa uuna soo qaabilay, akhuuhu, walaalkii, yaqdu, asagoo degdegoo cararayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilxaqaa biakhi Quraysh, war ka gaara wiilkii reer Quraysheed walaalkay ahaa. Faqad akhadahu, waxaa qabtay, rajulaani, laba nin, calayhimaa hiyaabun, waxay qabeen dhar cad, calayhimaa hiyaabun biidun, waxay qabeen dhar cad. Fadajacaahu, waa lagdeen, fadajacaahu, waa seexiyeen, wa shaqaa badnahu, calooshiisana waa kala dilaaciyeen. Fandalaqtu, waan soo dhaqaajay, ana aniga iyo wasawjii, ninkayga, naqdu, annakoo degdegayno oo socodka wabsiinayno, naxwa alqulaama, xaggii wiilkaan soo aadnay. Fawajadnaahu, waxaan haleelno u nimid, muntaqica alwajhi, asagoo wejigiisi uu weji bedelan yahay, murtajifan, argagaxsan. Faltazamahu zawji, ninkaygii baa qabtay oo saa usoo qabtay wey. Wa damamtuhu ilaa sadri, anigana xaabadkayga baa saa ugu soo qabtay. Waa hooyo wax dhashay, meesha ilmaha gelisaan geliyey. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: maa laka yaa bunay, wiilkayga hooyo, maxaa ku helay? Faqaala, wuxuu igu yidhi: jaaanii, waxaa ii imaaday, rajulaani, laba nin, calayhimaa hiyaabun biidun, dhar caday qabeen. Fadajacaani, waa dhulka ay dhigeen oo dhulka ay seexiyeen. Washaqaa badni, calooshayda bay dilaaciyeen. Waltamasaa shay-an fii, waxbay ka soo saareen. Laa adri, ma garanayo, maa huwa, wuxuu yahay. Uma intaa kadib khalayaanii, waa iga tageen, umadaya, way dhaqaajiyeen. Marka markaas operation Jibriil baa u yimid iyo markaas maca dalika oo suura maarata aadamiya ugu yimid iyo malag kalaa la sheega. Kadibna operation buu ku sameeyey, xubintii shaydaanka ee xiqdiga iyo xaasidnimada cadkaasaa laga saaray wey.
Farajacnaa, waan soo laabanay, bilghulaam, wiilkii baan la soo laabanay bay leedahay, mudaribiin, anakoo argagaxsan oo weliba jaraynayna leedahay, khaa'ifiina oo cabsanayno. Falamaa goortii balaqnaa aan soo gaarnay khibaa'anaa guryahanaga, iltafata ilaya, waxay soo fiiriyey zawjii ninkayga, wacaynaahu indhihiisana tadmacaani ilinka daadanayso. Uma qaala, wuxuu igu yidhi: innii anigu la akhsha, waxaan ka baqayaa, an yakuuna hada algulaamu almubaarak, wiilkan barakaysan waxaan uga baqayaa, qad usiiba inay wax haleelaan, biamrin arrin inuu ku dhaco, laa qibla lanaa biraddihi aan ka difaaci karin. Fa alxiqu biahli, ehelkiisa u geey, fa inahum ayakaa aqdaru mina calaa dalika, arrinkaas hadduu dhaco ayakaa karaayo ka difaaci kara wey. Faxtamalna algulaamu, wiilkii baan soo qaadanay, wamadaynaa bihi xaggii, wamadaynaa waan la soo dhaqaajinay, bihi xataa balaqnaa Maka, ilaa Maka ka gaarnay. Wa dakhalnaa, waxaan soo garnay, beyta ummii, guriga hooyadii. Falamaa ra'atnaa, markayna aragtay, xadaqat fii wajhi waladiha, wiilkeediiba indhaha saa ugu taagtayo saas u fiirisay wey. Uma baadaratnii qaa'ilatan, iyadoo ilaah bay tiri: maa aqdamaki, maxaa ku keenay oo la timid, bimuxamedin yaa Xaliimata, waqad kunti waxaad ahayd xariisatan mid ku dadaalaysa caleyh inaad haysatide, shadiidata raqbati, mid aad u jecel, fii mukfihi cindaka, inuu kula joogee. Faqultu, waxaan ku yidhi: laqad gawiya cuuduhu, wiilkii cududiisii iyo laftiisi waa israacday, waktamala futuwatuhu, dhallinyaradiisana waa soo buuxsantay. Waqadaytu aladii calaya naxwahu, wixii iiga habboonayna u qabtana usoo qabtay, oo wixii ani xaggayga ahaa waa ka soo baxay baan idhi. Watakhawaftu calayhi, waana u baqay, min alaxdaai inay wax dhacaan. Faadaytuhu ilayka, saasaan kuu keenay ayaan ku idhi bay tiri. Faqaalat, waxay tidhi: usduqnii, ii sheeg, alkhabara, warka runtiisa ii sheeg. Famaa anti matid bilatii tarqabu can, famaa anti matid bilatii tii tarqabu, kelimada tarqabu can hadday can ka raacdo waa diidmo, waa nacayb. Waa marka tarqabu can mid nacayso asabiya ilmaha, lihada aladii dakarti, inta aad sheegtay wiilkan kumaada nicina waxaa jira ii sheeg bay tihi. Uma intaa kadib maa zaalad kamaysan zuulin tulixu calay inay igu adkeynayso oo celcelinayso, walam tadacnii igamaysan tegin, xataa akhbartuhaa, ilaa aan u sheego, bimaa waqaca lahu, wixii ilmaha ku dhacay. Nacam, fahada'at, way degtay. Uma qaalat, kadibna waxay tihi: wahal takhawafti calayhi, miyaad u baqday ilmahayga, calayhi shaydaanu, shaydaan miyaa ugu baqday, yaa Xaliima, Xaliimaay? Faqultu, waxaan ku idhi: nacam. Faqaalat, waxay tihi: kalaa, kalaa, waa ka joog wey, maya wey, ha u baqan wey. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa lishaydaani calayhi min sabiil, shaydaan waddo u soo mara ma laha weeyaan. Wa ina liibnii, wiilkayga, la sha'nu, sha'ni iyo arrin baa u sugnaaday wey, xaalad baa u sugnaaday. Fahal ukhbiruki, ma kuu sheegaa, khabarahu, warkiisa? Faqultu, waxaan ku idhi: balaa, haaya, ii sheeg. Qaalat, waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, xiina xamaltu bihi, markii aan wiilkaan siday, annahu kharaja minii, inigu baxaya, nuuru nuur, adaa'a, ifiyey, lii aniga, qusuura Busra, qasriyadii Basra, Busra ee Basra wey ifiyey, oo min ardi Shaam ayaan arkayay tiri. Oo wiilkaa intaan wadayba wax kala arkay, nuur baa iga soo baxay wey. Uma intaa kadib inii anigu xiina waladtuhu, markii aan dhigay, nazala, wuxuu u soo degay, waadican yadayhi, isagooba gacmihii soo dhiganaya, cala alardi, dhulka, raafican, korna u taagaya, ra'sahu, madaxiisa, ila samaa, xagga samada. Marka ninkaas arrimahaas mucjizooyinkan ku arka wey. Adigu waxaad aragtay intaan kalena anaa ku arka wey. Uma intaa kadib qaalat, waxay tiri, Xalima Sacdiya hadlayso, uma intaa kadib qaalat, waxay ugu tiri, waa Ummu, hooyadii dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Aamina binti Wahb weeye. Qaalat, waxay ugu tiri: daciihi, iska daciihi canka, iska deg, iska daayo, iska tag bay ugu tiri. Wandalaqii, iska dhaqaaji, raashidatan, ilaah ku hanuuniye, iska bax bay igu tiri. Wajuzita cannaa wa canhu khayran, annaka iyo asagana khayr Allah kaa siiyo, intaasa igu tiri wey. Famadaytu, waan soo dhaqaajiyey, ana aniga iyo wasawjii ninkayga, maxsuuniina, annakoo murugsan, ashadda alxusni, murug mideeda ugu darnayd, calaa firaaqihi, firaaqada iyo cidlaynta ilmahaan aan cidlaynayn. Walam yakun, ma ahaanin, ghulaamunaa, wiilkeenna, biaqala minaa xusnan calayhi, inuu ka murugsan yahay ama mid nagama yaraysanin murugta aan murugsannahay mid ka yar wiilkii annaga. Maxaa yeele waxaa baxay wiilkii walaalkiis ahaa ee xoolaha ay raaci jireen wey. Wa asaa, uu ka xumaaday, wa asaa, wuu xumaaday ama uu ka murugooday, nacam, walowcatan, wuuna ka walaacay oo la walwalay, calaa firaaqihi, faaruqjintiisa wey. Wabacda intaa kadib, wabacd intaa kadib, falaqad caashat, way noolaatay, Xaliimatu Sacdiya, Xaliima Sacdiya ayaa noolaatay, xataa intii balagat min alkibri citiya, ay da'da waqti badan ka gaartay. Uma intaa kadib ra'at, way aragtay, adifla, wiilkii, alyatiim ee agoonka ahaa, alladii, wiilkaasoo ardacathu, ay soo nuujisay, hadqada, asagoo ahaaday, lilcarabi, carab uu ahaaday, sayidan, ugaas iyo sayid, Walilinsaaniyati, insaaniyaddana murshidan, hanuunin loo soo diray. Walilbashariyati, mujtamaca iyo basharkana nebiyan u ahaaday. Walaqad xaqiiqe wafadat calayhi, waba soo aaday, usoo wafdisa wey, bacda an aamanat bihi wasadaqat bilkitaabi aladii unzila calayh, kadib markii ay maaragtay rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii kusoo duldejiyay oo way rumaysay nabiga calayhi salatu ayadoo da'ah. Famaa in ra'aahaa, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa istadaara biha suruuran, ilaa uu la duulduulay farxad daraaddeed. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yaquulu, dhahayo: "Ummii, ummii, hooyaday, hooyaday." Uma intaa kadib khalaca, wuxuu siibay, khalaca lahaa, wuxuu u siibay, ridaa'ahu, go'iisii uu hogsanaabuu iska siibay. Wa basada, wuxuu u dhigay, taxtahaa, hoosteeda. Wa akrama, wuu karaameeyey, nacam, wafaadatahaa, martinimadeeda iyo wafdiga la timid aad buu u karaameeyey wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ablaqa alikraami, karaameyn nindeeda ugu xeel dheer. Wa cuyuunu saxaabati, indhaha saxaabadana, tanduru, ee eegaysa, ilayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa ilayha, iyo xaggeeda, fii qabdatin wa ijlaalin, fii qabdatin, si la weyn, si la yaab leh oo aad iyo aad oo la yaab leh, iyo wa ijlaalin, iyo weynintu nebiga u samaynaya weeyaan, ayay kan aad u fiirinayeen. Nacam, ablaqa alikraami, karaameyn midda ugu sarraysay. Wa cuyuunu saxaabati, asxaabta indhahooda, tandura, ee fiirinaysa, ilayhi, nebiga xaggiisa, ilayha, iyo xaggeeda, fii qabdatin wa ijlaalan, si la yaab laho, iyo wa ijlaalan, sida ay u weyn tahay ay nebiga u weynanay aad u fiirinayaan wey. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naxariis iyo nabadgelyadiisa Allaha yeele, calaa Muxamedin, nebi Maxamed, albiri ee baariga, alwafiyi ee oofinta badnaa, saaxib alkhuluqi, saaxibka dabeecadda akhlaaqda wanaagsana, alkariim ee sharafta lahayd wey. Waridwaan ullaahi calaa, ilaha ka raal noqdo, calaa sayidati Xaliimati Sacdi, Allah ka raal noqdo. Di'ri, nacam, di'ri nabiyi alcadiim. Di'ri waa hooyadii ama tii soo naasnuujisay nebigii cadiimka ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.